Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin asxaabta, iska warama, xaaladii caafimaadka ka sheekeeya. Xilli galabaan guriga ka baxay, bisad yaroo guriga ii joogtay soo intaan miis saaray ay kasoo dhacday, lugta kamay jabinba. Alla, maalin dhan baan welwelsanaa lahaa, bisadii meel bay kasoo dhacday, anaa sababa aakhare armaa la iweydiiyaa. Isbitaal baan u raadiyay maalinkaa, midda kale Axad bay ahayd. Bisadii yarteed markaan isbitaal u raadiyey, isbitaal dee xayawaano furanbas oo aniga waayey. Meel magaalada u jirta ilaa 20 kilomitr, 25 kilomitr meelaha magaalada gudaheeda, yani meel ka baxsan oo Karen la yidhaahdo, magaalada Nairobi u jirta ilaa 20 kilomitr, waa isla magaalada uun, laakiin magaalada gudaheeda yani 20 iyo dhowr kilomitr u jirtaa baan ka helay isbitaal furan. Waan soo qaaday bisadii yarteed, marka isbitaalkii baan geeyey. Markii raajitada la saaray waxaa laigu yiri ma jabno, laakiin wiig baan kuu haynaynaa, dawooyin baan siinaynaa. Guriga marka la geeyo dee ciyaalkii wax inay ereeryadaan baa laga yaaba ay ka damqaan lugta, maadaamayna jabnayn, laakiin dhaqaale isaga baahan tahay. Halkan kaga tag, anagaa hal wiig kuu haynayna. Waan iskaga soo tegay. Isbuuc kadib weeyaan hadda markan aan videoga soo duubay, anoo bisadii sii doonay. Maalinkii hore markaan bisada isbitaalka geeni waaban welwelsanaaba, kaana ilmo yar inuu Luka jabay oo kale, welwel baaba igu furnaa. Laakiin markaan ogaaday inayna jabnayn oo laygu yiri isbuuc baan kuu haynaynaa, isbuuc kadib usoo noqo, anoo hadda bisadii sii doonaya, xilli galaba weyaan xilligan aan wadada ku baabaashaalayeen fiidiyoyada sii duubayo, Karen xaafadan la dhahdaa baan kasoo helay. Marka xaafad yaro qurux badan, gebigeeduba cagaara, jawigeedu degan yahay. Alla, mar dhow taajirad baan noqon rabaa, ma ogtihiin? Markaan taajirad noqdaan dee xaafadaa degaya, ilaan waa kii Deeq Darajeeri dadka sheekooyinka ka sheekeeya taajiriin bay noqdaane. Alla mahadsani Deeqo, maalinkan hadalkaa maqlay saan u farxay ilaa hadda anoo dabaq yeeshay baa ii sawiran, warma haysiine. Xaafadan marka runtii aad baan uga soo helay anigu. Markay dee bismillahi raxmaan raxiim noloshu ii kufteen, taajirad noqdeen, waa keliya igu yiri taajirad baad noqon rabtaaye, markaasaan degi doonaa, ma garateen? Marka waxaan usii soconaa hadda isbitaalkii. Waa xilli galaba, qoraxba waxay naga haysaa wajahada hore, si fiican waxba looma arkaba, gaadhiga muraadiisana ma garanay, wasaq wasaq bay ahayd. Laakiin xaafadan maasha Allah, xaafadii rajawigeedu iska degan yahay, buuq iyo qaylo iyo waxaas qofkii nacaya, magaalada koonayaasheeda qofkii jecel inuu dego meelaha cagaaran, guryuhu ay kala fogfog yihiin, guri walba dee kaynbuuba ku dhex yaalaaba, xidh caadi oo guri kasta ku dhex yaalaa. Isbitaalkii baan hadda galnay. Bisadaydi yara dee waatan midan cadaankii madowga weyaan, arbiba iska boodboodaysaaba. Lugtii ay ka dhutinaysay wixii oo dhan way u bogsadeen, caadi bay noqotay, dee meelaba lagama hayaba. Cuntooyinkan iyo waxyaalahan aan siin jirnay bay igu dhahdeen. Marka waa la dhaqaaleynayo baasha, waa la nafaqeeyo, dawaa la siiyo, waa lagu talaalayo, waa la baadayo, wax ka halaysani ma jira. Dee saasay dhagdhag u tahay, caafimaadkeedu waa 100%. Dhowrkii biloodba hal mar baad noo keeni kartaa si aan u jeegaray. War dhowr biloodna keeni maaye, keena baan idhi. Bahasha ma jabna soomaha, way caafimaad qabtaa soomaha, soo lugaheedu kuma socoto, dawooyinkeedii soo umay dhammaan, soomaydaan talaalin, soomaydaan baadhin. Dhowr bilood baad sheegteene, abidkeeda dambaana soo celin haddaan doonay, keena. Supermarketkan markana soo maray waxaan usoo gadayay waxyaala ay u baabaahan tahay, shaamba iyo bahalada cidiyaha lagaga guro iyo dhogorta bahasha lagaga dhogorta ka go'day ee korkeeda saaran lagaga qaada iyo waxyaalo oo iyada khuseeyaan. Waxaan uga doonay marka aan supermarketka uga soo gadayay waxyaalo yarar baan usoo qaaday. Marka shukumaan iyo shaambi iyo cuntooyin iyo wax yarar ay ku ciyaartay iyo waxyaalo yaryar baan usoo qaaday. Markana dee waa anigiioo meeshan isku duduubaya supermarketka marka laga soo baxaya meeshan iridkiisaho, dee wataa gabadhii niyarado xijaab jaalla ah xidhan, waan idin salaamay, idaasaan ku hayaa, ma garateen? Marka waan soo bixi rabaa hadda, dhinacaya xaafadan usoo socdaa. Meesha markaan kasoo baxay baan marka iridka isku soo yaro duuduubay, aan isa soo yaro cacajibinayay, banaankaan usoo baxayo, tagsigii baan sugayaa hadda. Marka waxaan leeyahay tagsigii oo kumee, waan soo galayba, gurigaan imid. Markan dee bisadii rasooniga qur-aan u daaraba say u dhageysanayso. Horta bisadeedeena waaba sheekhadba, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Qur-aanka marka loo shido hadda, wallaahi been baad u malaynaysaan, qur-aanka marka loo shido ma dhaqaaqayso, ma ordayso. Haddaad qur-aan intaad u shido aad ka tagto ood ka maqnaato dhowr daqiiqo, xataa saacad haddaad ka maqnaato, bartii aad qur-aanka ugu daartay iyadoo fadhido qur-aanka dhegeysanaysaad usoo noqonaysaa. Marka kale saasay u orordaa, hal meel ma fadhido, way ciyaartaa, way wareegtaa. Laakiin qur-aan haddaad u shidid habi bay.